Waa ay wanaagsan tahay in qofku noqdo mid maareeya noloshiisa, bartana cilmiyo kala duwan iyo weliba farsamooyin kala duwan si ay ugu bataan fursadaha shaqo ee uu heli karaa. Haddaba waxaa jira suxufi yaqaana habka timaha loo jaro. Waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixamiid Ow Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa, kana shaqaysata, sidoo kale qabata shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin shaqadan imika hadda halkan aan ku dhex jiro oo ah timajare, oo ka mid ah shaqadan ama mihnadan timajaraha oo ka mid ah shaqooyinkii aan in badan aan kasoo shaqeeyey oo muddo dhowr sannadood ah aan ka shaqeynayey si aan nolosheeda ugu maareeyo. Horta run ahaantii inta badan waxaan aan ku howlanahay ama han laygu dhex arkaa anoo baraha bulshada ku jira ama qeybta saxaafadda oo kale ku jira. Taasina waa mihnad ii gaar oo kale oo aan ku shaqaysto ama aan si gaar weliba aan u jecelahay oo aan ku shaqeeyo. Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad mahadsantay Cabdisalaanow. Horta haddaan isku dayo su-aashaadaas ama aan ka jawaabo, mihnad ahaan maxaad jeceshahay inaad ku shaqayso? Marka horta waxaad ku shaqayn kartaa mihnadda ama waxa aad garanayso, xirfad ahaan aad u garanayso, eed garanayso dhinaca lagaga tego, dhinaca looga baxo iyo sida shaqada loo qabto. Marka wax walba dee barashu kaaga baahan yahay. Ha marka shaqada imika timajaranimada markaan bartay kadib baan bilaabay inaan ku shaqaysto, aan ku shaqeeyo. Ta saxaafadda markaan college kale aan wax bartay kadib ee fahmay wixii baan bilaabay inaan ku shaqaysto. Marka sidaa darteed shaqo walba waxay ku fiican tahay marka had barato eed xirfadeedii barato in aad ficil ahaan aad ugu qabsatood ugu shaqaysato. Mid walba saas ayay wax wey ku wanaagsantay. Shaqo walna markaad barato maad ku shaqaysan kartaa. Run ahaantii horta waxaa jira wax qofku au la soo dhasho ama ilaa yaraantiisa isagoo ku hamiyo dee isaga hami gaara oo ilaa uu la koro uu la weynaado, sidaana qalbigiisa oo wax wey ugu beerma, taargetkiisuna dee waxa wey yahay uu mar walba uu ku socdaa, uu doonayaa dee inuu barto. Marka mihnadan saxaafadda waxay horta mid aan iska jeclahay. Ilaa yaraantaydii waxaan isku dayi jiray inaan idaacadahoo kale dhegeysto. Marka sidaa darteed waxaan aaminay inaan waxa weeyaan aan taa aan hibe u leeyahay, aanan qabsan karo, kuna shaqaysan karo, aanan ka mid noqon karo wariyaasha Soomaalida.
Ma hawl yara diyaarinta iyo soo tabinta warku, haddana Cabdixamiid waa mid ka qayb qaata hawshaasi baaxadda leh. Bal aan eegno isaga oo ku guda jira soo tabinta warka.
Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii gudaha dalka iyo dibaddiisa baa naga soo gaadhay. Cabdixamiid oo Maxamed ayaan ahay. Saaxiibayaal, qodob aad u xiiso badan ayaanaad warka ku daawan doontaan. Kuwooda ugu waaweynna waxay kala yihiin: Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Somaliland, ayaa ka hadashay doorka ay ulmulisadu ka qaadan karto badbaadinta hooyada iyo ilmaheeda. Bahda warbaahinta waxaan ku jiray muddo ilaa marka laisku wada daro 3 sannadood. Intaa 3 sannadood gudahood baan ku shaqaysanayay journalismka iyo qeybta video editingka oo kale iyo kamarada oo kale, intaba ilaa baahinta satellite-ka, TV-yada, intaba waxaan isku dayay inaan dhex galo oon barto. Waxa waanan bartay in badan, wax badan waan ka aqaanaa. Aniga horta wararka inta badan waxaan jeclahay inaan soo tabiyo wararka arrimaha bulshada, sida dhalinyarada oo kale iyo baahiyaha bulshada oo kale, inaan mar walba aan bulshada ku dhex jiro. Weliba aanu sii jeclayn wararka siyaasadda oo kale ama meelaha ma jecli, laakiin mar walba waxaan jecelahay inaan soo tabiyo wararka arrimaha bulshada gudaha. Dhalinyaro horta waxaan anugu baaqayaa in horta qofku ha isagu aamino in uu wax walba horta uu qabsan karo, uu meel kasta ha u gaari karo. Maanta adiga oo kabatolo ah oo halkaa fadhiya oo bannaanka fadhiya oo kabatolaya ama kababaalashaynaya, waxaad qabsan kartaa shaqo kale oo taa ka koraysa oo tay doonta ah. Qof kasta oo heer gaadhay ama wax weeyaan meel sare gaadhay ood aragto, ha is odhanin qofkan muxuu halkaa u gaadhay, siduu u gaadhay, laakiin ka fikiroo isdheh anuu halkan seen u gaadhi karaa. Waa inaad samayso dadaal iyo ficil aad waxa wixii inaad ku gaadho, waanaad gaadhi kartaa haddaad Ilaahay tala saarato ood shaqada gasho. Mar walba halka hamigaagu uu yahay waad gaadhaysaa. Marka dhalinyarada waxaan horta mar walba ugu baaqayaa in qofku aanu isdhiganin oo mar walba ka fikiray inuu wax barto, wax kordhisto.
Barashada ay mihnado badan baranayaan dhallinyaradu waa mid muhiim u ah mustaqbalkooda si ay ugu maareeyaan haddii hal albaab oo shaqooyinka ka midii uu iska soo xidho ay ugu shaqo tegi karaan albaabada kale. Daba adigu daawade, ma ka mid tahay dhallinyarada xirfadaha badan bartay si ay ugu shaqo tagaan uguna maareeyaan naftooda? Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.